Dhallinyarada, siyaasiyiinta intaba aad iyo aad bay igu mahadsan yihiin qadadan maanta lagu maamuusay boqorka. Waa sharaf iyo karaamo, waa ehelnimo, waa wada dhalasho weeye. Taasay caddaynaysaa, taasay marag u tahay. Waynu soo dhowaynaynaa, dalkiisii baynu ku soo dhowaynaynaa, qarankiisii baynu ku soo dhowaynaynaa. Waxaynu leenahay soo dhowow boqor, ku soo dhowow dalkaagii. Intaasi waa mahadnaq iyo soo dhoweyn. Waxaan uga faa'iidaysanayaa shacabkeenna maanta halkan isugu yimi. Waxa weeye waa qarankii oo oday iyo dhallinyaro iyo waayeelba leh, inay maanta ilaashanno qarannimadeenna oo aynu noqonno isku duubni, oo aynu kaga baxno wadatashi, oo aynu kaga baxno innagoo garab taagan sida maanta aynu himilada iyo himilada aynu doonayna aynu gaadhi lahayn. Taana waxaynu ku gaadhaynaa walaalnimo, waxaynu ku gaadhaynaa islaam xaadhasho, waxaynu ku gaadhaynaa dhaqankii suubanaa ee qarankani lahaa ee aynu ku dhaqmi jirnay ee aynu ku soo gaadhnay maanta halkaa inaynu halkaa ka sii wadno. Taasay muujinaysaa intayna halkaa fadhida weeye qaranku iyo intaynaga maqan. Intiina dhashay maanta halkay soo gaadhsiisay ba innagana inooga baahan yahay inaynu halkaa ka sii amba qaadno. Caqliga wanaagsan baa ina faraya, garashada wanaagsan baa ina faraysaa in aynu halkaynu ku noolna ilaashanno, halkaynu ku dhalanna ilaashanno, ku dhiman doonno ilaashanno, ku dhaqanna aynu ilaashanno, innagoo madax iyo mijaba u midaysan oo aan qabiil kala lahayn. Qabiilkeennu waa Somaliland, qarankeennu waa Somaliland. Taasaa inoo balana midnimo, midnimo, midnimo. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.